Milnayn degaan ahaan gumayste uu ku daray in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo, kuwa kalena baadi goobo, inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan, wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo, oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go'naan rabnaayo, case gaarkiisa u tuman ah. Intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysay inay dhistaan, maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba, aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eriyo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhoweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi, "Doorashadan qof iyo codka aawadid jooji." Madaxweynuhu, maxaa dhacay? U joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee, kuwa kalena ku dabadartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Maya, jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aan leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda, oo meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qaybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliga intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma aha. Runtii xilligaas waa iska garanaynay dowladdaa cusbay, dadku waa daala, sida uu sheegay, nabad daal ku timid baa la qabay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, Puntland kitaabkeeda ayaanu geli doonnaa daqiiqadaha aan hawada saaxiibka ku nahay. Codka aad dhegaysateen waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland haddee Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud saansaantiisaan fahmaye waddo qalloocan inuu ku socdo dalkan uu ku wado. Sidaasi waxaa horaan noogu sheegay ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre, uu yidhi waddankan qartajeexaa la marinayaa, meel dadka ay og yihiin la marin maayo. Warkii waa uu soo baxay. Warbaahinta jaamacadda SMC waxaan horaan u sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii Puntland ay ciidamo ka qoranayaan. Sannado ka hor aan sheegnay, qorshahoodana uu yahay in Puntland ay dumiyaan, maamulka ka dhisan ay u awood sheegtaan dadka deegaanadaasi deggan ee dowladdan federaalka dib u soo aas-aasay markii Soomaaliya dowladnimo loo waayay burburkan. Waxaan rajaynayaa warkaasi hadda waa uu soo baxay, lama inkiri karo xaqiiqooyinkii aan sheegi jirnay. Puntland ciidamo isu soo bandhiga oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka amar qaadanaynaa dhahaaya. Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, idaacaddu iskeenay, wuxuu yidhi Puntland ciidamaa noo jooga. Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu kusii dabadaray. Intaasi waan isla garanay. Sababta Laasacaanood loo dhisay waxay ahayd maamulka Waqooyi Bari in Majeerteen lagula dagaalamo, Puntland lagu burburiyo. Wixii o dhan hadday bannaanka yimaadeen. Haddaba xalay iyo maantay maxaa ka dhacay Puntland? This is the question. Xalay iyo maantay Puntland maxaa ka dhacay? Puntland ku dhifashadeeda xalay ahayd iyo maanta in lagu dhifto wixii intaasi lasoo amaamudahay. Nimay dhahaan Asad Diyaano ciidan uu macnihi haysto oo Majeerteenka Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya Xamar ku sugan ay wax isku soo kakabeen gobolka Bari. Saan hore kugu sheegay, gobolka Mudug ayaa ugu weynayd iyo Garowe, intaba waa laga diyaariyey si xabadday u bilaabato. Ciidamo Laag fadhiye, Laag waxay ku taallaa Qardho iyo Boosaaso inta u dhaxaysa. Weliba alxamdulilaahi markaad dhaaftid oo ma arkayse buuraha Golis, silsiladaha aad gashid, buuraha Bari, Boosaaso hal waddaa gasha, Boosaaso iyo alxamdulilah inta u dhaxaysa ayay Laagi ku taallaa. Waa meel biyo mara, il qulqulaysa waay, timir baa ku taalla meeshaasi. Baa ciidamo ka baxeen, ciidamona way joogeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaata BSF. Laba gaari oo cabdibilayaal ah ayaa ka baxay meeshaasi oo saarnaa 20 askari oo BSF ah. Waxay doonayeen Boosaaso inay galaan, kadibna xabadda magaalada Boosaaso inay ka dhex bilaabato. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi Boosaaso waa in rasaasta ay ka dhacdaa xarunta ganacsiga ee Puntland, kadibna marka Boosaaso ay ka dhawaaqdo, Garowe ay ka dhawaaqdaa, Qardho ay ka dhawaaqdaa, Gaalkacyo ay ka dhawaaqdaa. Magaalada intaasi xabadood markay isqabsadaan, filimaanta waa inaan ku raaxaystaa. Marka haa, Puntland oo wada gubanaysaa waa inaan ku raaxaystaa, sidaasaan ku guulaysan karaa. Waa tii wadahadalka shalay toole lagu kala kacay, xalayna way bilaabeen. Shalay waxaa lagu qabsaday oo la yidhi ma maqle haa, Baydhabo wixii ka dhacay iscaddee, Baydhabo maba laga hadli karuu yidhi, baalkaasi lama furi karo, saas mi ahaa? Waa lagu kala kacay, wareeg kalaa noo ballanaa layidhi, horey ka bilaabeen. Okay, dowlad Soomaaliyeed in Puntland iyo Kismaayo ay dhisaan oo parallel government midaan lagu jebinayo, licenseka la siinaayo, tiyaa la isla soo hadal qaaday. Marka taasi waa dhimashadiisi, teendhadana ma rabo already. Marka waa lagu bilaabay nimankan. Marka rag bay Boosaaso gudaheeda ku diyaarsadeen. Marka ay galaan waxay rabeen xabadda inay bilaabato, laakiin kantaroolka magaalada Boosaaso ayaa ciidamo fadhiya BMF ta oo Puntland Deni ka amar qaata ay u diideen inay gudaha u galaan. Waayo dagaalka magaalada Boosaaso in gudaha laga bilaabaa la rabay, Boosaaso loo raro. Markii loo diiday rasaasaa bilaabatay. Marka nimankan BSF ta rasaasay bilaabeen. Ma idinkaa inoo diidi kara Boosaaso? Hawaan idin diidi karnaa. Haddee Asad Diyaano waa Cusmaan Maxamuud, Majeerteen marka laga yimaado waa Cusmaan Maxamuud, waa Bahdir Rooble, waay Yuusuf Siciid Cabdullaahi Denina. Cusmaan Maxamuud marka laga yimaado, macnihii Majeerteen Cusmaanay isla yihiin, waa bah Dhulbaantay, soo ma haa? Marka rasaastii markay sidaas u bilaabatay, nimankii waa laga soo adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu taageerayay. Meesha lagu dagaalamayo waa meel dhagaxaan badan, dhagaxaantii Huud iyo Tamuud Qoomkii caasigaroobay lagu halaagay oo kale, dhagxaantii samada, dhagxaan noocaasaa yaal meesha. Hal xabad hadday dhacdo, waa sidii Baydhabo, dhagxaanta garmaqaataa yaal. Hal xabad hadday dhacdo, xabadda bacaad ma gelayso oo caramadow ma jiro, xabaddaaba ku dilaysaba, macnii dhagaxa ku dilaayaba. Waa laga soo adkaaday, way soo carareen labadii Cabdibile. Say u soo cararayeen, Laag bay yimaadeen. Laag waxaa u joogay marka askar ayaa u joogtay nimanka BSF ta, tiradoodu 80 ay tahay, oo gurmadna ay u sameeyaan hadhowdii. Intaasi miyaa loogu joojiyey? May. Laag markay yimaadeen, ciidamadii BMF ta kama soo harinoo way soo daba kaceen, way soo daba kaceen. Say u soo socdeen, waxaa weeye way ka daba yimaadeen ciidamadan oo markaasi is yiri waa kaa dagaalkii uu dhammaaday, booskiinaa ku soo noqoteen. BSF t oo isla joogta waa lagu dul degay. Biftaa bilaabatay marka, biftaa bilaabatay, bif bif rasaas. Waa meel dhagaxaan badan, buuro ah, wax kala celinaya male, ikhyaar ma joogto, asharaaf ma joogto, wadaad cimaamad wataa ma jiro, shacab lagu gambadaa male sida Boosaaso ama Baydhabo oo kale. Ha, meel lagu gambanaayo ma lahan. Ragga waa markuu isbaranayo waay. Asad Diyaano oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku fara saareen meel shacabaa ku dhimanaya aan la dhahaynin. Waa dhagax iyo buur iyo timir. Xabadda say u socotay, wax la dilo, wax dhaawacma iyo wax firxada, intaasaa laga dhigay ciidamadii Xasan Sheekh oo fawdada macnihii geliyey Puntland oo nabada. Intaasi loogama hadhin. Meeshii sidaasi loogu jebiyeyna ciidanka BMF aa degay, way degeen. Meeshaasi waa lagu kala adkaaday Soomaali. Waxaasi waxay dhacayaan xalay, shalay, xalay waa lagu kala baxay. Sidaa markay tahay, gawaaridii meesha joogtay waa laga qabsaday. Askarta waad aragteen maanta dhaawacyada waa la soo guraayey, qaar isi soo dhiibay maanta waa la soo bandhigaayay. Wax qarsoon ma ahan, baraha bulshada laga heli karaa. Baabuurtii oo dhan waa laga qabsaday, finish, waa la soo afjaray soo maa. Isla xalay waayo. Isla Asad Diyaano kuwii Qardho uu ugu talagalay inuu xabad ay ka ridaan, hoteel ku yaalla Qardho aan rajaynayo in ciidamadan Puntland Deni ay joogaan ayay weerareen, bambay ku tuureen sida la sheegay. Horseed hotel Qardho waa la yska caabiyey. Xisaabta markay sidaas tahay oo hadhahadhadaasi ay marayso, Garoway damceen inay wax laga sameeyo, way dhaqaaqi weyday arrinta. Markay xalay sidaas ay tahay, marka Villa Soomaaliya waa laga seexan waayey, fadhiyaa la galay. Ciidamo joogay magaalada Gaalkacyo oo Majeerteenka qaybihiis kala duwan isugu jiray oo Xasan Sheekh meesha uu ku ururiyey iyo kuwa ma arkayse Carab Saalaxa Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka, gabadhan Carab Saalaxa oo iyaduna meesha ay ku ururisay. Ilaan Sacdiya waxay rabtaa Puntland in la dumiyo, New Puntland in la dhiso oo iyadu ay samaynteedu wax ku leedahay. Ciidankii meesha la ururiya lagula hadlay, lala hadlay Villa Soomaaliya, waxaa lagu yidhi: "Niman yahow, soo baxa, Baraxley imaada." Ilaan Gaalkacyo labay u qaybsan tahay: qayb waa Baraxley oo Hawiyaha degan, qaybna waxaa weeye Daaroodkaa degan, Dirtana waa markhaati. Marka sidaasi awgeed, yacni Baraxley qaybta Hawiyaha imaadaa la yidhi. Ciidamo Hawiye ah oo qaybta macnihii Baraxley jooga ayaad ku biiraysaan oo meesha aan ku diyaarinay oo Liibaan Shuluqi ay diyaariyeen, balaas lagu daray ciidamo Shabaab ah oo beryahan oo dhan waxaan kuu sheegayay xuduudaha Daaroodka iyo Hawiyaha ay wadaagaan gobolka Mudug Wixii Hawiye ahaa, geelooda, arigooda, waayeelkooda, caruurahooda, Habar Gidirtaa ugu badnaatee, dhulka Wacayslaha ayaa lagu shubay. Shabaabaa baayac lala galay. Lacalla dagaal ballaaran baa dhici doona. Dagaalkan daraadaan ka digay, dagaalkan hadduu dhaco si aan hanti badan looga dhicin, because waxay garanayaan Majeerteenka haddii la isgacan saaro inay usoo gudbi karaan ilaa iyo dhanka Cadaado. Marka sidaasi awgeed ciidankii meesha lagu ururiyey iyo Shabaab lasii diyaariyey oo aan kuu sheegay Wisil iyo inay maraayaan, ilan duulaan weynaa lagu talagalay. Waxaa la yidhi Baraxley baa xabadda ka bilaabaysaan oo Puntland waqooyigeeda Gaalkacyo ayaad ka bilaabaysaan isla xalay waay. Waxaasoo dhan Shabaabkiinii, Hawiyihii kale ee ma arkaysa, wixii Majeerteen oo la qoray, Carab Saalax, kulli hal meel isugu imaada. Hoobiye iyo basuuke iyo wixii la ridi karo Gaalkacyay ka bilaabanaysaa. Dagaal weynaa laga dhigaya. Sidaasi markay tahay, saraakiishii oo macnihii ciidamadaasi Daaroodka ahaa ee Majeerteenka horboodayay oo beryahan idaacadahana laga tusaayey way diideen. Waxay dhaheen, annagu Baraxley ma imaanayno, sabab aan u imaanana ma taalo. Waxaa la yidhi 100 100,000 oo dollaraa laydin siinaa xitaa la'aayatan. Meeshaasi markay joogto Raxaweynian Ilgulus waa raggii hubka qaatay, waa raggii lacagta la siiyey, waa raggii wax walba la siiyey waaya. 100 100,000 oo dollaraa loo gaaray. Raxaweyn saraakiisheeda meeqaa lagu gatay statekooda? 3 3,000, 2 2,000, 5 5,000 ayay maamulkooda o dhan ay u dumiyeen. Dadkaana hubkii way qaateen, lacagihii way qaateen. Xalayna imaada Baraxley oo keliya 100 100,000 oo dollar saraakiilay qaata. Nag waryaa nagala tagay dheheen, annaga guryaheenaan joognaa. Ha kuwii Carab Saalax aa Sacdiye gooni ula hadashay. Waxay dhaheen, waxay dhahday, kuwa Majeerteenka hadday diideen soo dhaqaaqay dhahday, Hawiye kusoo biira. Waxay damceen in amarka ay qaataan oo Baraxley ay tagaan, laakiin Daaroodkii Majeerteenkii meesha joogaa waxay dhaheen, haddaad isdhaqaajisaan, wallaahi bilaahi tallaahiya dhabarkaan idinka tooganayna. Carar, carar, waa kiini ee Baraxley aada, isku daya, carar wir. Carab Saalax ma arkaysa macnihii Majeerteen ma ka awood badan tahay marka la joogo Gaalkacyo iyo Garowe? Waa maya. Edab bay yeesheen. Xisaabta markay sidaasi tahay, Qardho waa lagu soo kala baxay, Boosaaso waa lagu soo kala baxay isla xalay, Laag waa lagu soo kala baxay, Garowe way nuxsan weyday, Mudugaa la rabay, Mudugna sidaasay noqotay. Markii la wareeray waxaa telefoon loo diray Asadiyaano. Asadiyaano waa taqaanaa, waa taliyaha balayska, isagoo Maka gabar ay dhahaan oo absigoo Wacayslaha kabi kabi la samaynayo. Taleefanadu dansaday. Taleefanadii dansaday, Makadiyaa la wacay. Aawe? Waa Asad. Ha isugay dhahdo, idinku soo celinaa. Heese waa lagu raadinaya macnihi madaxweynaha iyo Makay. Wax makuu sheegaa buu yidhi. Gabar yaraa tahay, anigana nin yaraan ahay. Kabi kabiyaan hadda isku barannay, mustaqbalaan u baahannahay. Waa mar Laag iyo Boosaaso lagu soo kala baxay waay, saqdhexa waay. Fiiri, kabi kabiyaan u baahannahay, mustaqbilaan u baahannahay. Odaygaan waktigiisu u dhammaaday, waana 80 70 jir weeye. Ma arkayse macnihi ma soo noqonaayo, ha isku wereerinin. Siyaasaddaa waa iswareejisaa, qofka soo socda inaan wax la qabsanaan rabnaa. Kaarkan wuu gubtay. Wuxuu yidhi, ma arkayse taleefon dambaa ka qabanin, si fiican aan u hurudno, kabi kabideena noo wata. Xasan Sheekh Maxamuud Asad Diyaanuu wacaa, dhalalala dhalalala dhala, taleefon ma qabanayo. Ma bedeli karaa? May. Daraad ma kuu sheegay life markii Ceeldheer ay tageen isagii xaaskiisii, meesha buuqay ka abuureen, Hawiyey madax isu geliyeen, Wacaysle madax isu gelin, Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf.
Xasan wuxuu damcay inuu jagada ka qaado Macalin Mahdi, inuu u magacaabo taliyaha balayska, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wafdi soo diraan ku dhahay. Asad Diyaano ileen qowlaysatadu ku jira, qowlaysatada guud ee Geeska Afrika ninaa xukuma Xasan Shaqaale wey. Ninkii ka mid ah taliyaha ugu sarreeya hadduu dhaho lama taaban karo, lagama hadli karo. Asad Ismaaciila taleefon usoo diray, wuxuu yidhi: "Waxba kaama qaadi kare, meelaha ba'bacleeye, hawshaada wada dee, hawshaada wada wada hawsha." Markaas Asad Diyaano Xasan Sheekh Maxamuud jagama ka qaadi karaa? May, ilaa iyo Jabuuti ay ka soo qaado. Iska jirya Robow iyo Xasan iyo kulli Jabuuti looga taliyaa, meeshay aadaan sida xajka oo kale. Inaa ogaatid waay middaas, Soomaali ma oga. Asad marka kalsooniyuu qabaa, Xasan Sheekh Maxamuud jaga kama qaadi kara, laba nin oo shaqaalo waay. U fiirso xisaabta markay sidaa tahay. Asad Diyaano taleefanaduu dansaday, kabi kabideeda noo waduu yidhi, isagii islaantiisii Maka. Xasan Sheekh Maxamuud taladii way ku xumaatay. Xooshaa la wacay marka. Xoosha waxaa la yidhi waa wasiirka arrimaha gudaha ninka ku magacaaban oo Ciise Maxamuud ah, oo qorshuu waa inuu Garowe isagana dhaqaajiyo oo xabadda uu ka bilaabo. Xooshow makuu ku sugayay Sacuudiga. Xooshow, haddee Garowe xabadda ka bilaabaa la yidhi, caawa saacaddan waa inay dhacdaa. Xoosh wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ani talada waxba fara iguma jiraan." I can't power mayd heesti dan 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 waashay soo xumaatay dan I can't power. Xasan Shidhiigaa ku karay. Asad Diyaar telefoon dansaday, haddana walaashiisana kabikabiyuu la samaynayo. Bal ninkaa ka warra, Asad Diyaar suu u dheelay. Hay dhibinuu yidhi, niyow marqaanka iga qasin. Xooshaa la wacay. I can't power dan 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 dan, music dhaadheeraa loo saaray. Koobka adduunka u dhammaadaa la yidhi, Messina wuu haray. Soo ma ogid, Xasanow? Wala siyaasiyiinta Soomaaliyeed lama wajiilo waay. Koobka adduunka u dhammaadaa la yidhi, koob saameyn le ma ahayn. Messi aa la rabay inuu koobkan qaado, isagiina waa la reebay, waa la ooynayaa la yidhi meel walba. Dan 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 dan. Ya haddan fahmaysaa, waxaan isla hayna ma lahanay dheheen nimankii Majeerteen lacagta gurtay, saraakiishii. Jimcaalaa kuu saaray. Jimcaale Faroolaaba la hadlay daraad. Waxaa lu yidhi: "Jimcaale, lacag ma qaadatay? Hub ma qaadatay?" See weeye, ma addoommadayada ayaa ina xukumaya? See weeye? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Hawiye aad u shaqaynaysid, xabad aad ku soo ritid Puntland, wax kuu gurmanaya ma lahanay dheheen Ciise Maxamuud. No gurmad, waa lagu dilaya danta Puntland darteedaa lagu dilaya Majeerteniya. Wuu xarooday Jimcaale, ma aragteen? Xisaabtii sidaasay ku soo dhammaatay xalay. Saaka waaga markuu baryey, 15 askari oo ku sugnayd Xaafuun, ilaan ciidankii kale Caalamiskaadaa loo qaaday oo Shabaab iyo Daacish bay la dagaalamayeen. 15 askari oo BMBF ta ah oo Deni u dagaalama ayaa saldhigga joogay, laakiin ciidan kale meeshaasi u badnaa ee joogay waxay ahaayeen BSF ta. Kuwiyaa la weeraray, wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax la dhaawacay ka dhigeen iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkii Asad Diyaano BSF ta. Waaqaca hadda aan kula hadlaayo, saacado walbay wax isbedeli karaan. Xaafuun waxaa gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud, hadday degmo tahay iyo hadday xaafad tahayba. 15-kii askari ee BMBF ta ahaana birtaa laga aslay, wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax ma arkaysa maxaabiis ahaan. Soomaali baa maxaabiis iska qabsanaysa ileen qarnigan bay ka dhigeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Puntland oo dhan Xaafuunu hadda haystaa.
Ninkii intaas malaayiin dollar dhiibay, intaasoo hub dhiibay, intaas abaabul galay, xalay ilaa iyo maanta lagu soo afjaray. Baraha bulshadana waxaa yaalla maxaabiis iyo dhaawacyo iyo gawaadhidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo BSF waa lala wareegay. Eyna Raxweyn, waxaa meeshaasi ka dhacday Raaskamboni two iyo ka daran. Eyna Raxweyn, Xasan Sheekh Maxamuud wuu jabay. International communitygiina intaasi way dhowraayeen. Shalay shirka wuu diiday oo lagu kala kacay. Waxaanu rabay inuu sameeyo dalkii oo dhan anaa la wareegay sidii 21-kii Oktoobar oo kale, laakiin see weeye xisaabay la yimaadeen nimanka marka aadka u kululaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dadejinaayey oo Puntland hala dumiye dhahayay. Gabadhan Sacdiye ah oo Carab Saalaxa marka laga yimaado, kuwa ugu daran waxay ahaayeen nimay dhahaan Bidhaan, oo aan rajaynayo inuu xildhibaan yahay, wasiirna inuu yahay ma hubo, oo u dhashay Dhulbahante, iyo nimay dhahaan Tima Cadde oo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ah, aqal maba jiree. Labadaasi ayaa ugu darnaa oo waxay lahaayeen Garowe waa in la dumiyaa, si deg dega loo dumiyaa. Xasanow ku soco. Marka Boosaaso ay ka bilaabato, Qardhana ay ka bilaabato, ma arkayse, ay ka bilaabato Mudug, Gaalkacyo, Garowe ay ka bilaabato, annagana Laascaanood baan ka soo gelaynaa iyo toga Garowe. Ilaan Garowe qayb ka mid a Dhulbahantaa degan, waad ogtihiin. Waxay dhaheen dhinaceenaan ka bilaabaynaa, gurmadkeennan Laascaanood buu ka iman, diyaaradaha waa la qaadi, waa lagu dejin, ma arkayse, Gorgor waa la gelin, Shabaab waa la gelin. Cabdimadoobe nimay dhahaan oo la rabo in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre lagu bedelaa jooga, kaasi ayaa meeshaasi wakiil ka ah. Xasan Islaax ay isla yihiin. Xamse marka la geeyo Kismaayo, ilan booska waxaa lala rabay Dhulbahante, soo ma ogid? Xasan 5ta sano ama 3da sano uu sii joogo, Cabdimadoobe nimay dhahaan ra'iisul wasaare u qoran. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Iyagaa baxarkaasi geliyey Villa Soomaaliya. Xalay dhiikaraa ku dhacay, maantana waa loo dhammaystiray. Tala meel ay ka qabtaan haba yaraatee male. Nimankii Majeerteen way uga sii siibteen. Xoosh hadda Maka isagoo jooga Xamsuu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Ra'iisal wasaare, anugu waan iscasilayaa." Waan iscasilayaa. Bal wax ka dha adiga, haddii Xamar uu joogi lahaa isma casili kartid lama dhihi kara mogta. Xamar ma joogo, Makuu joogaa. Anugu waa iscasilayaa. Sabab? Waxba faraa kuma hayo, hawshaan ma wadi karo, waa ku fashilmay. Anugu wasaaradda arrimaha gudaha waan dhigayaa. Boowe, boowe, way xumaatay boowe. Raxaweyn intaasay garan weyday. Cid ka xoog badnayd ma leh, ka ciidan badnayd ma leh. Yah, 5,000 5,000, 3,000 kunaa lagu gatay. Maantana waxaa weeye dhulkooda iyo jiritaankooda oo dhana la inkiray. Soomaali meeshay wax ku qaybsanaysa ma joogaan. Puntlandna waa kaa lacagta ay qaateen. Puntland Raxweyn ma qaadan. Puntland nimankan Majeerteen beesada ay qaateen Daarood oo Xasan ay ka gurubsadeen, Xasan abaaray ka dhigeen, hubkii oo dhanna way qaateen. Puntland aan kuu qabanaynaa bay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn intaasna ma qaadan, si fududaa lagu qabsaday. Majeerteen lacagtii iyo wax walba way qaateen, hubkii way qaateen. Saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyna bareegay uga boodeen. Yaa taqaanaa baa inta kusoo fadhiiso. See weeye? Ma addoommadayada ma kuwii noo qaadi jiray? Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ma kuwii noo qaadi jiray? See weeye? Ma kuwii noo odhan jiray baqarow fanjarayn ood kacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala daynahayn fanjaraynta u naga daa, riq raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caybi, raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo baansadii rogan ahayd inooma kala rana, helale hele helalale addoommadayada hele hel. Waa kuwii noo odhan jiray. Sidii Faarax Shuuriya indhaha kabad ma isaga saarnaa, sidii Cawaalo wardigiisa cad oo kale ma u gabinaa yidhi bandhigii Talyaaniga Hobyood ina keenay did naagtaydii sabiil dheerey labada qoslay. Talyaanigana uu yidhi baraabara Cawaalo werdi ma kuwaasaa ina xukumaya?
Way ku soo ruqaansadeen. Low Digil iyo Mirifle taladayda ay qaadan lahaayeen, tala kale maan, xataa tii Ilaahay iyo tayda hadday qaadan lahaayeen, Soomaaliya iyagaa ka talin lahaa. Soomaaliya qabka aniga igu jira bes haddii uu ku jiri lahaa, dhammaantood way ka talin lahaayeen Soomaaliya. Iimaanka igu jira Digil iyo Mirifle oo dhan haddii la gelin lahaa, laaluus diidada qadiyadda in la gato, Soomaaliya ay ka talin lahaayeen wallahi. Bal day, day Puntland xalay, day mishinka oo dhan xalay iyo maanta in lagu kala baxaa la rabay, Puntland la burburiyo, sidii Baydhaba laga dhigo. Beesa fadaan, beesa waa fadaysaa, dhulkaagaa gadatay hee. Dadkaana dhulkooda way diideen, dhulkooda way diideen inay gataan, sharafkooda iyo gobonnimadooda way diideen. Ma intaasaa loogu ekeeyey addoommadii Cali Yuusuf? Maya, wax kalaa jiree, dhegayso. Magaalada Caabudwaaq soo Mareexaan ma degana? Liibaan Shuluqaa tegey maanta, ninkii sacadkaa aadka caatada u ahaa, hadda ma fahmaysaa? Isagaa tegey. Ciidamo iska fasaxan maaragta oo xabada iska ridaaya ayuu leeyahay, staff ah oo macnihii kibir badan. Meesha markay ka degeen Mareexaanka marka way caqli badan yihiin, way ogaayeen, ciidamo gaaray u samaysteen oo meel loogu diyaariyey, hadday edeb darro la yimaadaan sanka xabadda ka geliyeen, inta kalena loo dhahayo. Ciidamadiiyaa tegey, isagiyaa tegey, ciidamadii qofay dileen, no, maadaama ay kibir badan yihiin Liibaan Shuluq ciidamadiisi, qof wegardhaca oo Mareexaan ay dileen. Wegardhaca marna Habar Gidiruu noqon jiray, marna Mareexaan taariikhda, laakiin nin Mareexaan oo wegardhacay dileen. Kow Liibaan Shuluq oo taagana xabadda lagu soo shubay, no, kabihiisuu ka soo cararay. Kabtey aa ka dhacday, kabtey, kabtey. Raxaweyna hooyooyinkooda dabadooda lasoo duubaayay, macnihii wiilashoodaa la dildilaayay, wayna u niikinayeen Fiqiya Cabdiraxmaan Alcadaala oo meesha maraayo. Waxaa la yidhi, sawkan kii Cadaalaha maana Cadaala, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Saleebaanka ahaa oo Farmaajo waa Mareexaan odhan jiray. Ha, markaasuu nabad nabad raadina, reer Cabud waa dad nabadeed, wuu jarayna. Bal day waxa dhacaaya. Dadna sidaas fiiri, kabaa lagu soo tumay.
Marka maxaa ku xasuustaa?
Kabaa lagu soo tumay, kab Hawiye kabaa lagu soo tumay Caabud Waaq maanta madaxdooda. Baydhabana Fiqiga waxaan arkaya loo niikinayo. Cajiib, cajiib. Waa kaa Alcadaalada maskiinnimadiis isagoo teleefon ku hadlaayo.
Ninkan yaa waay?
Waxaa weeyaan ninkii ahaa ii sheeg Alcadaala, TV-ga qaranka haystay.
Maxaa ku xasuusataa marka, maxaa ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa waagu dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan.
Farmaajo waa Mareexaan. Haye, ugu dambeyn xaggee jooga hadda?
Caabud waa joogaa.
Alla ilowsha dhawaa maamulba waaya.
Nabad waa carabigan ku hadlaa.
Maya, hadda maanta xaggee joogtaa?
Caabud Waa.
Haye.
Magaaladaan jeclayn.
Haye.
Magaaladii shacbiga.
Haye.
Magaalada quruxda.
Haa.
Guuleysta Caabud Waa.
Haye, haye, Alcadaala adna, laakiin xarash baa ku yaalla cawda.
Haye, si cadaa loogu sheegaya. Kan sawkii cadcadkii Mareexaan Farmaajo odhanaysa manaa xarash baa ku yaala, xaggee joogtaa waryaa? Saasaa la leeyahy, xataa laga gamban maayo. Waryaa, xaggee joogtaa? Ma taqaanaa meesha aad joogtid? Meesha aad joogtid ma taqaanaa? Bal Baydhabana day. La kala dheeree se orada ma aha. Marka Puntland, dhegaystayaal, daawadayaal, way guulaysatay, waa lagu kala baxay. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu jebiyey, meeshaasi jab baa ka dhacay. Asadiyaana telefoonkiisuu dansaday, xooshuu iscasilayaa hadda. Ma ogi Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu la hadlo uu tuugtuugo, ma garanayo, laakiin meeshaasi waa lagu kala baxay. Siciid Cabdullaahi Deni kitaabadiisuu la soo baxay, khudbadiisii daraad uu ka dhabeeyey, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday, wuu xadgudbay, laakiin waan iska qabanaynaa, waan iska qabanaynaa buu yidhi. Waa uu ka dhabeeyey. Marka haddii uu ku soo jabay Puntland, Laasacaanoodna xaalkeedu sidaas uu yahay. Nimankii ma arkaysa Itoobiyaankana Baydhabo ay ka baxayaan, Daraawiishtana sidii xaramka oo kale loogu qulqulay. Hadda juucaan kathiir soomaan, juucaan kathiir soomaan, walaalayaal. Ya wax miyaa jira? War miyaa nool? War kama noola. Meesha waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Xamara lagula dagaalami doonaa, daamankaa laga tumaya. Haddaan ma kuu sheegay aniga sida uu damcay inuu dalkan xoog ku haysto, in dalkan isaga uu ka taliyo, in uu sidaan u haysto, way soo dhammaatay. Maantay Villa Soomaaliya waxay taagan tahay aan ooye, iridda ii xira, albaabka ii xira, aan ooyey, iridda ii xira, oohin. Puntland casharay dhigtay, Kismaayo casharay dhigtay, Galmudug xataa Caabudu Waaqii maanta waa kaash Liibaan Shuluq iyo sanka xabadda laga soo geliyey. Somaliland waxaa weeye bambaa lagu dhex tuuray, laakiin sida ay uga baxsato waan arki doonnaa. Baydhabo cashar ma dhigi kartaa waay. Marka now waxaan rabaa marka, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan idin xusuusiyo cawada heesaha afka qalaad iskuma ficnin, laakiin hal heesaan sameeyey aniga oo luuqadda Carabiga ah oo la yidhahdo Buldaanana, oo miraheeda iyo laxankeeda aan sameeyey. Heestaasaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ka turjumaysa iyo nidaamkiisii, juucaan kathiir naxnu tabcaan. Heestaas inaan sii daayaan doonaya, kooxda Mayland ay ku luuqaynayaan. Heestaasaa cawada igu soo dhalatay inaan sii daayo mar kale. Juucaan kathiir buldaanana, beled bugbug, meel walba bug inay ka siiyaan ay rabeen. Fiiri, Boosaaso bug inay dhahdo, Qardho inay bug dhahdo, ummad fiiri nabad ah, nabad ku jooga, dad inay laayaan, dhiig ay daadiyaanay rabaan. Dadkan ma naxayaan. Garoowe oo hadda dhisan in ay burburto oo ay baaba'do, Gaalkacyo oo ma arkaysa Soomaaloo dhan isugu tagtay in lagu kala cararo, maati dhammaato, abaartan, sicir bararkan, balaayadaasay ka shaqeeyeen dadkan. Hadda ma fahmaysaa? Marka islaantii waxay tidhi mana waxaysni warna iraac. Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii Soomaaliya oo dhan in ma arkaysa Hiraab uu qabsaday damceen ilaa iyo Boosaaso, oo ay ku qabsadaan qarax iyo dhiigdaadin iyo xabad iyo laaluush, furfurid hantidii qaranka Soomaaliyeed. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin rag ayaa ka hor yimaaday, waa la fahmay, waa la iska celiyey, dad damiir laa soo baxay. Puntland aayaddeeday qaadatay. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in ay si milgale ay u dhammaystiri doonaan, ay addoommada Cali Yuusuf iska soo xaaqi doonaan. Addoon semberi waa addoon, sayidkiisaa u taliya. That's it. Taariikhdaa dhahaysa. Wiilka si kastoo u caqli badan yahay, aabbihiis kama caqli badin karo. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan dhimirka wax uga dhicin wiili aabbihii, wiilka waa la dhalay, aabbaha ka waaye aragsan. Yah, marka hadda juucaan kathiir, jabkii waa la qarsaday, waa la ba'ay. Villa Soomaaliya tacsi baa taalla, taleefanada la kala dansaday sidii kuwii naarta galay ee isnacladaayay. Adaa iigu fadli lahaa, adaa iigu fadli lahaa. Mooryaantii Villa Soomaaliya damulqushaash cawada naclad bay dusha iskala dhacayaan. Lifekan waxaan usoo galay kitaabka Puntland baan usoo galay. Puntland cashar bay dhigtay. Haddaan shacabka Soomaaliyeed ee dowladoonka, federaal doonka ah oo sinaan iyo cadaalad doonka, nin walba deegaankiisa inuu xukumo, Soomaalidana ma arkaysa macnihi ay wada jirto, dadka u ololeynaya shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay Puntland, hambalyaan leenna. Dowladnimada shalay markii la diiday calanka Soomaaliya, xataa Cabdiqaasin Villa Soomaaliya loo diiday oo Habar Gidir oo Ayaanle cayr ah, yaa dadka yacni dib u aas-aasay, qasab Villa Soomaaliya dowladnimada ku geeyey? Waxay ahaayeen Puntland oo hooyadii federaalka ah iyo Mayland oo aabbihii federaalka ah.
Waayo, dowladda Baydhabay soo degtay, 30,000 oo ciidana la isku daray, 3,000 oo Harti ah iyo ma arkaysa macnihii 27,000 oo Raxweyna la qoray. Kadibna Etoobiyana la kaashaday. Iyagoo diidan dowladda ayaa sanka laga geliyey federalismka. Iyagoo diidan ayaa, ilan dhul ma haystaane, dhun BM baa lagu laqsiiyey federalismka. Villa Soomaaliyana calanka waa laga taagay 16 sano kadib, iyagoo diidanaa in calanka Soomaaliyeed laga taago Villa Soomaaliya. Maantana waxay kugu sheekaynayaan calanka Soomaaliyeed baan Hargeysa geynayna. Hargeysa iyadaa kaaga horreysa calanka Soomaaliyeed, Baydhaba iyadaa kaaga horreysa calanka Soomaaliyeed. Hadda ma fahmaysaa? Adigu calan Soomaaliyeed maba aqoonin be, you do not know any. Ma fahmaysaa? Centralism aan socodsiinaa, waktigee la joogaa? Qarnigee la joogaa? Centralism maantay yaa ma arkaysa macnihii 1 milyan oo qofood xataa meelay degayn laguma socodsiin karo haddaysan isaga raalli ahayn. Federal dowladnimadu waa wadar ogol, consensus. Soomaaliya oo intaan xuduudood leh, Soomaaliya intaan ma arkaysa badood leh, Soomaaliya oo meel walba u furan, yaa oo macnihii 36 sannadood hubka qof walba shan shan guriga u yaal ayaan xoog ku maquuninayaa. Centralism dhulkan baaxadiisu intaasay la eg tahay, 200 iyo intaasoo kun oo kilomitir oo wareeg ah. Qofkaasi majnuun waaye. Ha, qamriga uu soo cabayna maba garanayaba, qamri nooc kalaa waaye, qamri qarni aan la gaarin oo cabay kii aakhiro hortii, I think so. Laxamo baasaa loo soo tumay qofkaasi. Qof fayow ma ahan, macnihii dagaag iyo wahan buu qabaa qofka sidaas ku fakaraya. Soomaali maantay waxaa weeye qofka haddii dowladnimo walaalow bes, laakiin hadduu gurigaa kugu yimaado walaalow male, daankaa lagu dhuftaa. Ama dowladnimo Soomaaliyeed xuduud geeska gees ilaa iyo Lowya Cadde, Raas Kamboni, Raas Casayr in la isku hayo, wadar ogol, wadar ogol, walaal walaal baa lagu wadi karaa. Wax kale oo Soomaali maanta dowladnimadeeda lagu wadi kara ma jiro. Waa kala sarraynaa laguma wadi karo, waxba matiin laguma wadi karo, isquus laguma wadi karo, ma jirto, way soo dhammaatay. Waa midda qaxootiga naga dhigtay shanta qaaradood oo ma arkaysa madow iyo caddaan aan hoos joogno oo ajnabi aan ka nahay waddamadeenna, waddamadan ilaan waddankeenni ma ahani. Marka sidaasi awgeed, yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fakeray Turkiya ku garab jooga ee awooddiisii ayaa dalka uu kugu qaban, hadhowdiina macnihii centralism aa ku xukumaysaa. Ma Daarooda xoog ku xukumi kartaa? Ma Digil iyo Mirifloo dhanaa xoog ku xukumi kartaa? Ma Isaaqaa xoog ku xukumi kartaa? Ama Dir? Ma Danwadaagaa xoog ku xukumi kartaa? No, ma shaqaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Naqshad cusub aan dejin Soomaaliya o dhan, magaalooyinkooda naqshad cusub aan u dedejin, anaa jajabinaya waddooyinka cusubaa u samaynaya, guri kasta adareysaa u samaysan, sirdoon aan dhiganaya. Maxaa adiga Waqooyiga Kuuriya ka dhigaa? That impossible. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, Puntland saasaa loogu soo kala baxay. Annagu Puntland aan la jirnaa in this point haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee nadiifka ah. Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa inta ka soo horjeedoo dhan hadda Puntland jabka ay u geysatay Xasan way taageerayaan. Mar hadday taageerayaan, ani xasharaadka Villa Soomaaliya ii yaallaan ogahay. Oohintay xalay bilaabeen, fiiri, rasaasta inay ka bilaabato Boosaasay rabeen gudaheeda. Fiiriya magaaladan ganacsiga ah, Soomaali oo dhan degan tahay oo u qaxday, ka ganacsata, Daaroodaa degan, Hawiyaa degan, Diraa degan, Digil Miriflaa degan. Meel hadday barwaaqo taallo ama dekad, Soomaali o dhan aa imaanaysa sooma. Meeshii dhaqaalaha ka soo gelaya oo dhan inay bambo iyo qarax iyo dagaal ka ridaanay rabeen. Abeena dagaal ay ka dhacdo, waxay doonayeen Qardho inay bug ka tiraahdo, Garowe inay bug ka tiraahdo, Gaalkacyo inay bug ka tiraahdo, Laascaanoodna inay kasoo geliyaan ciidamo. Puntland meel walba social media inuu qabsado, Puntland oo wada qarxaysa, dagaalla ka dhacayaan, guryo dumaaye, bakhaara gubanaaye intay ka dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Sidii suuqa malabka maaragtay Bukaaraha, 19 qolaa gubatay. Puntland oo dhan bay rabeen in uura ka baxdo. Walla bille, Xasan uu xanaaqsanaa Puntland. Abaa abaa, fiiri, warsaan maa laysugu ciil qabaa? Soomaali maxaa loo leeyahay? 1da Luuliya marka la gaaro hadda beenaan isu sheegnaa annaga. Soomaaliyay toos toos, qalbiyadeena o dhanaa madow, waa isu jirannahay, wax israba male, beenaan sheegaynaa.
Waa isu xanuunsannahay. Qof walba wuxuu leeyahay qofka kale, Allah yaa qalbiyadeena qala, yaa qalbiyadeena qala. Wallahi isma duugi lahayn, maba israbnabe. Dad yacni qoom dhan in la halaaga raba, in la baabi'iyo, dabka la geliya rabaan nahay. Salaadda aan tukanayno yaa waan iscafinay, heesta qalbiga ma jiro. Ilaahu nacafi. Marka heestii waxaan rabaa inaan saaro Juucaan Kathiir. Wax ma hayno. Xasan heestaasaa u shidan caawa iyo tiimkiisii waa la soo jebiyey. Daraawiishay, maqaarsiibow, shaqadiina qabsada. Waa lagu soo jabay meeshaas. Fiiri, jaanisay idin tahay. Xagga haddii lagu soo jabay, hadday kusii socdaan culays baa idinku kordhila. Xagga hadday kusoo jabeen, yaa taynax geliya dabadooda, taynax, taynax kusoo dhaqaajiya, insha Allahu tacaala. Marka Buldaanana heestan sanada ka horaan sameeyey. Xasan markay gacanta u shakaalnayd ayaan sameeyey. Aan dhegaysano, ana abwaanna maahiye.
بلداننا بلداننا، بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مخال، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا، بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش مخال، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق، بخرى عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق، بخرى عن الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة،
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن فرنيرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبير بكرة ورمى أينا وآل أحسن فرنيرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق، بخرى عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق، بعاع الناس بعوع.
Baydaa dijaaj beled bugbug ma taqaanaan? Bambada qaar sow ma cadda, sow ukun oo kale maahan. Baydaa dijaaj beled bugbug. Marka dadka waxaa laga rabaa Xasan rabitaankiisa, waa ma og tahay? Yah, bacaac aan dhahaynaa. Damuljida waxay dhahayaan bacaac bakra bacaac, ilaan kuwa hogaaminaya aqoon ma leh, PhD beenu wata Xasan. Bakra bacaac annaas waxaa laga rabaa Puntland, Kismaayo, walaa Baydhabo, walaa Hargeysa, walaa Laascaanood, walaa Hirshabeelle, Galmudug. Bucuuc annaas bucuuca laga rabaa. Wadani lama rabo, qof wax garta. Bucuuc annaas ya bakra bacaac annaas bucuuc lama rabo dalkan, cid kale lagama rabo, nin wax fahmayo lama rabo, nin wax qora lama rabo, kulli Aadan Madoobe oo kalea la rabaa. Sidaasay ahayd macnaha. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu soo urursadaa ka fahmi kartaa Xoosh iyo marka juucaan kathiir naxnu tabcaan. Markaan finish juucaan kathiir aadaan u baahannahay. Buntuq nuriid maafish bakhaar, wax ma yaalaan meesha Puntland. Marka casharkaasay dhigtay Soomaaliya hadday wax fahmayso, waxaan ku dhahay Berbera ma turiid qibla Boosaaso tawiil, yacni Garowe iyo Hargeysa isma dagaashanaan ku dhahay, ma isdili doonaan. Horaan kugu sheegay maogta, anaa af Carabi ma aqaan, laakiin heestan waa sameeyey say ku timaadaba. Berbera maa turiid, Berbere ma rabto, ma u socoto, ma u socoto Berbera. Qibla Boosaas tawiil tawiil tawiil, qiblada Boosaas way dheerdhahay. See camal adiga isma haystaa dadkan, hada fahmaysaa? Ha, marka waxaan ku dhahay Belbela bukra, ilaan Jabuutiyaa talisa, Belbelay ku taallaa soomaan. Baardheera miya? Baraawe faluus. Baraawe maxaa loo bartilmaameedsaday? Crude aa ku jira, shidaalka ugu badan crude haro waay. Baraawe faluus, Bacadweyn turaab. Bacadweyn wax ma yaallaa? Ya Bacadweyn turaab, Baraawe faluus, Bacadweyn Baraawe waa in lagu dhintaa marka Baydhabo loo dilaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadiisii heesta waxaan ku cabiray, aan dhahay asamag yaciish fi lberi, alfiil yaciish fi lbaxr. Yacni nidaamka Xasan dowladda u waday taraweerso waayo, isdhaaf. Intaas ma fahmi kartaa? Yacni alfiil yaciish fi lbaxr, asamag yaciish fi lberi, Baydhawa, Bakool wal Afdheer, Mayland. Ha, kalluunka wuxuu ku nool yahay Baydhabuu ku nool yahay, Bakooluu ku nool yahay, Mayland, Afdheer iyo Adisababuu ku nool yahay. Intaasi ma fahamtay? Yacni heesta haddii macnaheeda aa fiirisid, sidaasaan u sameeyey aniga. Xasan caqligu wada waxaa weeye, malayga wuxuu ku nool yahay beriga, sida Baydhabo, Bakool, Afdheer iyo Mayland uu ku nool yahay. Malayga beriguu ku nool yahay, biyaha kuma noola. Alfiil maroodiguna yaciish fi lbaxr, badduu ku nool yahay. Caqliga oo Xasan kaa gadaayo waayo hadda online lagu codaynayo, soo ma ogi? Doorashadiisu online waayo, simkaaraa ku codaynaysaa online. Waa qarni aynan gaarin, kowkab kalaan ku noolnay. Xasan fokar kaluuna saaray, soo ma jeedid? Qamriga uu soo cabay wuu dhib badnaa, waxaasuu kuu soo dejiyey. Haddaba fahmaysaa? Marka yacni heesta intaasoo dhan ay koobaysay. Marka cawada heestan waxaan u xusuustay juucaan kathiir. Asadiyaan taleefonkuu dansaday, Xoosh waan iscasilayaa buu leeyahay, wixii oo dhan way soo banjareen, laakiin Raxweynaan u digay. Yaa weylak, heesta markaa u fiirisay, yaa walad inta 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 inta, yaa walad inta Yaa walad inta inta markaan leeyahay, war Digil iyo Mirifle adaa lagu soo socdaabay ahayd heesta. Yaa walad inta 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 intaasi macnihii qaybta ugu dambaysaa ayaan mar kale ku celin doonaa.
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر بردرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، مخرب عن الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق، مخرب عن الناس بعود.
Hadda marka maxaan u joognaa? Sidaan annaga idin dhahna dhaha, JSP ha loo codeeyo, idaacad ma hadli karto. Bacaac haddaan idin dhahno bucuuc bes, qof caqli leh ma leh, wax xun ma arki kartid, khalad ma arki kartid. Sidaas ma socoto. Hadda sanada ka hor aan heestan ka sameeyey, because kaartada Xasan Sheekh Maxamuud aan ogaa aniga. Baraawe faluus, Bacadweyne turaab. Waayahay, jabkan cawada ka dhacay iyo maanta iyo shalay Puntland ee Damuljadiid ay ku jabeen oo aan u feestaynayno, waxaan ku soo xiri doonaa 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, hees Xasan aan ka sameeyey markuu kursiga fuulay oo Soomaali ah. Maxaa ah heestaasi? Turkiyaan joogay markaan samaynayo heestaasi. Waxaa la yidhahdaa Bugbug. Isla ereyadii Xasan Sheekh Maxamuud, Nairobi qarax markuu ka dhaco iyo Xamar markuu ka dhaco, Nairobian ka naxaya markuu dhahayo la qarxiyey, bug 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 maxay tahay bugtiiyaan hees ka sameeyey. Markaasaa waxaan ku daray Baydhabo in la geyn doono bugta, Garowe iyo Boosaaso in bugta la geyn doono, in bugtaan macnihii Laascaanood macnihii ay u bisaanbisoonayso bugtaan, laakiin ma aadayso Berbera bugtaan, ma aadayso Belbela, Jabuuti weeye, ma booqanayso Baraxley. Horta ma baridaa? Yacni heesta macno badan bay taabanayso. Horta bugtaan ma baxnaanisaa Bakool? Baraawe maxay beerka u dhigatay bugtaan? Bugtaan Baraawe beerka dhigatay maxay tahay? Marka Xasan Baraf bugay ahayd markaas kadib barihii bulshada bug, basaskii dadweynaha bug bug, beertii nabadda bug bug, qarax waay mog bug bug. Haa, hadda ma fahmaysaa? Marka heestaasi xilligaasaan sameeyey, hadday joogtaa. Marka wixii heestaasi ay ka hadlaysay hadda aan barano. Kooxda Maylana noo qaaday.
Bugto wadadkoo la bashaaqo, bugto baabuurtoo la bambeeya, bugto bukarahoo la basbasiya, sanduuqoo lagu baashaaliya, bugto barashadeedan la bugto.
La bushaaqo bugto, baabuurtoo la bambeeya bugto, bukaraho la basbasiya, duuqoo lagu baashaaliya bugto, barashadeeda la bugto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Wasaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa? Baraxley ma bariidisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa?
Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaski dadweynaha bugubugudhe, berihina wadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhammaan wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihi bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, hadana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.
Qaraxyada say u diyaariyeen iyagaa isqarxinaya xataa marka ugu dambe Xasan Barafka xataa bug. Mogtahay qarax xisaab la'aanay u diyaariyeen, say u diyaariyeen ay bug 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 ummadii bug bug, marka dambe iyagaa bugis. Marka ugu dambaysa qaraxa iyagaa futada isaga xiraa. Boosaasay qarax geeyeen, Qarnay qarax geeyeen, Garoway qarax geeyeen, Gaalkacyay qarax geeyeen, Baydhabay geeyeen, Baraaway geeyeen, Baardheeray geeyeen, Garbaaray geeyeen, Caabud Waaqay geeyeen. Marka say qarax u wadaan ay futada marka dambe Xasanka nafsadiisi bug. Intay isilmaamaan ay dabada isaga xirayaan. Heesta macnaheedu waa sidaas, yacni say meel walba u qarxinaayeen, marka ugu dambaysa futada isaga dhajinay. Moogtahay way qabatimeen say Soomaalidii oo dhan say u qarxinaayeen, marka dambe iyagaa isku dhadhajinay bug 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 bug, Xasanka nafsadiisa bug. Waa fahamtay baan u malaynayaa.
Horta heesta ujeedadeed sidaasay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal. Sheekadu waa hadha hadha, laakiin heesta waxaan ka baran karnaa bugtaan Banaadir ku bahday, Baraawa beerka dhigatay, yaa Baydhabo sidoo kale, ma arkaysa macnihii bari rabta una bisaanbisoonaysa bugcaddii Laascaanood. Horta bugtaan Berbere ma booqataa? Jabuuti ma soo bariiridaa? Yaa bugtaan horta Berbere iyo Jabuuti iyo ma soo bariiridaa? Salaamu calaykum ma soo dhahdaa Jabuuti? Salaamu calaykum Berbere ma dhahdaa? Way ku jirtaa heesta. Ha, macnihii waxay wax badanay fasiraysaa. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, halkaa inoo joogto. Waxaan arkaya oday Abaabul oo dhahaya Somaliland xataa madaxweynahooda kulahaa naag bay kulligood u bannaan baxayaan, madaxweyniyaa Fahiimo Quuja usoo bannaan baxay. Waxaas wax la sheegayba dad waalan waayo, naagay aqoonsi ka rabaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yaa gabar tii ugu dambaysa Maraykan hadda ka timaaday oo Hawiye ah sawtan ma arkaysa macnihii u istaagaya. Iyaga marka isma arkaan, fiiriya, iyagu isma arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka ma yahay? Gabadhii ugu dambaysay, gabar daraad Maraykan ka timaaday, macnihii gacanta sooma gelinaynin intuu Villa Soomaaliya u istaagay? Mise beenaan sheegaynaa, walaalayaal? Isaaqii oo arkaaya. Marka Abaabul haddaa aragtay afka Xasan Sheekh Maxamuud waaya iska jir. Wuxuu leeyahay Fahiimaa loo istaagay, madaxweyne dhanaa u istaagay Somaliland. Waxaas balka waran waayahay. Gabadha shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu u istaagaya maxay? Caddaan maahan, gabarh Soomaali ah waa oo Maraykanka xaafad macnihii guddoomiye ka ah. Marka maroodi takartiisa ma arkaayo, midda dadka kaluu arkaaya. That's it. Anu sidaasaan dhihi karaa. Barnaamijkeen halkaa inoo joogo. Haddaan idinku dheeraaday, raalli ahaada. Puntland way soo afjartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii isku dayga dumintii la rabay in Puntland la dumiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mudanayaal iyo marweyn, guulaysta oo liibaana.